Xilli ay cimilada Soomaaliya isbedeshay, islamarkaana lagu guda jiro xilliyada qaboobaha ama xagayga, ayaa waxaa dabaylo xoogan ay ka jiraan badweynta Hindiya. Dabaylahaasi ayaa waxaa dhibaato kala kulma kalluumaysatada doomaha yaryar ka jallaabta xeebaha Muqdisho iyo badweynta Hindiya, iyagoona xilliyada qaar u gala in naftoodu ay ku weyn karaan dabaylaha daran ee ka jira badweynta Hindiya. Nuur Yuusuf wuxuu ka mid yahay kalluumaysatada farakutiriska ee xilligan adaga ku dhiiraday in ay kasoo jallaabtaan, iyadoona dabaylaha daran ee badda ka jira naftooda ku weyn karaa.
Magacayga waa Nuur Suufi Saajin, shaqadeydana waa badda. Waxaan ka shaqaynaa baddaanaan ka shaqaynaa. Beryahan daweel iyo roob iyo bad xiran aanu sukay kulmeen. Alxamdulilah, hadda waa iska fiicannahay, insha Allah. Bad xirankii hadda la taagan yahay. Badxiranka dhibaatada ka jirto waa daweelo iyo roob iyo malaydiri. Ilaahay kuma darnaaday, alxamdulilah, sideena kale waa iska fiicannahay. Baddii oo malaay laga la'yahay.
Muuse Cabdicasiis Xaaji waa xogeyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis, ahna guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xoogan ay ka jirto badda, isagoona xusay in badda gudaheeda bishan keliya ay ku dhinteen in ka badan shan ruux oo doonley ahaa, kuwaasi oo ay la degeen doomihii ay ku jilaabanayeen. Sidoo kale waxa uu ka digay dhallinyarada badda usoo dabaaltaga in aysan badda gelin wakhtiyada lagu guda jiro bad xirinka, maadaama halis badan ay kala kulmi karaan.
Bishaan hadda lagu jiro, bisha toddobaad kowdeedii, doonaa naga degtay, afar qofoodaa saarnaay, Warshiiqayna ku degtay, saddex waa badbaaday, hal cunugna waa ku dhintay, Mahad Maxamed Cali yirahdan waa ku dhintay. Isla shantii bishana doon kalaa degtay oo dhankaas baraha ka imaaday, isna yarka Maxamedaa la yidhaahdaa, Maxamed Ibraahim, laakiin waxaa lagu magac daraa Laba Suulo, woo dhintay. Isla maxaa la yidhaahdaa 11-kii bishan doon kalaa naga degtay, Ilaahay wax kuma dilin, laakiin doontii khasaaradeeda waa noo muuqataa, waa baaba'deen. Marka dabeelo iyo roobab aan xaddhaaf ay yimaadeen, aan weli aanan u baranin badda inay ka dhacaan. Marka hadafka iyo ulujeedada aan leenahay inaan warbaahinta u sheegno ama dowladda u sheegno waxay tahay, ama shicibka Soomaaliyeed u sheegaynaa, horta 100% shicibka Soomaaliyeed, maadaama aysan iskuulaadka xirayeen, waxaan ka codsanaynaa badda inaan ciyaal loo soo dirin iyo haween loo soo dirin oo laga celiyay intii lagu jiro bad xiranka, sababtoo ah badda waa kacday. Daraad waxaa ku dhinteen shan qafood aa ku dhimatay badda xeebta aan ka soo bixinay. Marka insha Allah taas waa gudbin fariin oo aan u gudbinayo waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xogeyaha iskaashatada kalluumaysigu wuxuu baaqu diray wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ka codsaday in dhalinyarada kalluumaysatada ah la qalabeeyo oo la siiyo agab dhammaystiran oo ay ku jalaabadaan xilliyada dabaylaha badan ay ka jiraan badweynta Hindiya.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waa inay si fiican u fiirisaa macnaha dhaqdhaqaaqa wax soo saarka iyo kheyraadka badda. Dhalinyarada badda barta waa xoog lagu tiirsan yahay wax soo saareen waay. Marka xooggaas maanta oo xoogaa hakad galay waa inay naga kaalmayso dowladda dhexe, wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda iyo wasaaradda degedaha iyo gaadiidka intaba inay iska kaashtaan, iyo gobolka Banaadir inay dadkaas wax loo qabto, maraqooyinta la yiraahdo oo xoogsatada badda ah.